Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo casharadeeni ku saabsanaay khatu ruqca. Khatu ruqca waxaan soo gaarnay xarafka la yiraahdo xarfulkaaf wallaam, xarafka kaafka iyo xarafka laam. Xarfulkaaf wa xarfulaam ayaan qaadanaynaa sida loo dhigo. Aan aragno xarfulkaaf aw xarfulaam sida loo dhigo. Kaafka markuu bilaabanayo waxaa weeye alifkii ruqcada ayuu ku bilaabanaya, kor iyo hoos iyo dhammaadba alifu ruqca ayuu ku bilaabanayaa. Macnaha alifkii ruqcada ayaa la dhigayaa. Kaafka sidaasoo kale noociisaan kale waa la mid, alifu ruqca ayaa dhigaysaa, saas ayaa qalinka soo aadinaysaa. Qalinku waa maail. Markii oo dhexda galana xariiqa ka imaanaysaa, afkii khatu ruqca alif camal ah ayaa kor ka saaraysaa, waa sii wadaysaa. Kaafka markuu keligiis yahay waxaa waaye sidaan ayaa u dhigaysaa, waxa dhexda la gelinayo daal camal ayuu u egyahay, sidaasaa usoo laabaysaa. Waxaa kaloo banaan alif yar in kor laga saarana way banaan tahay. Kaafka markuu aakhir yahay waa kan, aakhir markuu yahay daal camal ayuu u egyahay. Xarfu laam, laamka ruqcada wuu gaaban yahay, alif ruqca camal weeye, ayuu waxyar ka dheer yahay. Dhexda markuu galo waa caadi, sida nusqada oo kale waaye. Aakhir markuu yahay waa kan, dhammaad markuu yahayna waa kanaa khadka. Aan aragna marka xarfulkaaf walaam sida loo dhigo. Sidee loo dhigaa xarfulkaaf? Kaafka markaad dhigaysid waxaa ku bilaabaysaa alifkii ruqcada oo waxyar qaloocan ayaa ku bilaabaysaa, alif kaloo ruqcada ah ayaa kor ka saaraysaa, waa sii wadanaysaa. Alifka ruqcada oo qaloocan, alif kale oo ruqcada ah, kadib ayaa sii wadanaysaa. Kaafka markuu bilaabanayo ruqcada waa kaasaa. Kaafkan markuu bilaabanayo waa alifkii ruqcada, sidaasoo kale kor ayaa alif ruqca kaga daraysaa, halkan ayaa sii wadaysaa. Qadkana waa maail, halkaas waa inuu usoo leexdo. Waxaa ku xigo xarful kaaf, markuu dhexda galo xariiqa ka imaanaysaa, kor ayaa aadaysaa, halkaas ayaa kaga soo daraysaa, kadibna waa sii wadanaysaa kaafka, kadibna waa sii wadanaysaa. Khadkiina waa maail waay. Kaafkaas marka waxaa jiro kaaf kale oo bilaawga galo oo la dhaho daali. Kaafka daaliga la dhaho sidee loo qoraa? Sida daal oo kale ayaa loo qorayaa oo halkaas saas. Kaafkan marka daaliga ah waxaa iska leh alxuruuf almurtafica, xuruufta sare ayaa iska leh, mithla laam oo kale, kalimun oo kale, waxaa iska leh alif oo kale, sida alifka oo kale ayaa iska leh kaafkan daaliga ah. Waxaa kaloo la sameyn karaa kaafka daaliga inta la qoro ayaa halkaas ayaa lagaga dari karaa. Noocyadaasoo dhan wuu leeyahay kaafka daaliga ah. Marka kaafkan hore waxaa la dhahaa laami, oo sida laamka camala loo bilaabayaa. Kaafkan kalena waa daali, sida daalka oo kale ayaa loo bilaabaya. Oo kaafka laamiga ah aan kusoo celiyo. Kaafka laamiga markaa bilaabaysid ul ayaa ku bilaabaysaa, laam camal ah, xariiqana waa maail, korna waa kaga soo daraysaa. Kaafkaasoo kale ayaa waxaa la dhahaa laami. Sidaasoo kale kan ayaa dhexda galo oo sidaas ayaa leedahay, waa kaasaa xaaladiisa. Kaafkan daaliga la dhahana xuruufta murtafica ayaa gaar u ah kaafka, laamkoo kale iyo alifkoo kale ayaa lagu daraa. Kaafka markuu mufrad yahay, fii xaalati alifraad, keligiis markuu yahay, laba nooc ayaa loo dhigaa. Nooca koobaad ruqcada laam ayaa dhigaysaa, waa soo laabaysaa, dhexda waxaa waaya daal camal ayaa gelinaysaa, oo daalka sidaan ayuu ahaa, yaa qaybtaas ayaa hoos gadaal kala xiriirinaysaa. Oo kusoo celi kaafka markaa dhigtid oo hoos soo aadid, aa soo laabtid, meeshaas ayaa kasoo laabaysaa, daal camal ayaa ku daraysaa. Noocan ayaa aakhir noqdo kaafka. Waxaa kaloo la dhihi karaa asigoo kale ayaa la sameyn karaa oo alif yar dhexda laga geliyay, asigoo kale oo alif yar dhexda laga geliyay. Aakhirkana sidaasoo kale waa isku mid, oo kaafkii waa ka imaanaysaa, sidii daalka camal ayaa ku daraysaa, ama kii kale caadiga ahaay ayaa dhigaysaa. Labadan noocba kaafka wuu noqdaa. Xarful kaaf waxaan kaga gudbaynaa xarfulaam. Xarful kaaf waxaan kaga gudbaynaa xarfulaam. Laamku wuu howl fudud yahay. Ruqcada laamka markaa bilaabaysid alifkiisaa ku bilaabaysaa camal, saas ayaa usoo laabaysaa. Xariiqana waa maail qaliilan. Dhexda markoo galo sidaasoo kale.
Sidii nusqada camal le waaye, waa sii wadanaysaa. Keligii markuu yahay waa kaasaa. Saddexdaas nooc ayuu noqdaa. Waa yahay kaafka markuu bilaabanayo waa kan, laamka markuu bilaabanayo, cafwan, dhexda markuu galo laamkii xariiqa maa'il ayaa ka dhigaysaa, halkaas ayaa kasii wadaysaa. Laamka markuu mufrad yahay waa kaasaa. Aakhir markuu yahay ayaa dhiman xariiqa maa'il ah, sidaas ayaa leedahay, sida mufrad camal ayuu ku imaadaa. Marka laamka wuu howl fudud yahay fii xaali ifraad markuu bilaaw yahay, dhexda markuu bidaaya yahay, markuu wasat yahay, fi xaalati alifraad, wakadalika fi xaalati aakhiri alkalima, kelimada dhammaadkeeda markuu galo. Waxaan u gudbaynaa xarafkaas laamka markaan dhameynay, xaraf kale ayaan u gudbaynaa oo ah xarfulmiim. Miimka sidee loo qoraa? Kayfa naktubu xarf almiim? Miimka sidee u qornaa? Miimka waxaa loo qoraa ayaa lahay dhibicdiisa ayaa loo qoraa, dhibicda nusqada ayaa loo qoraa. Oo waa kan dhibicda ruqcada, xariiqaa sameynaya, waa kusoo laabanaya, xariiqaa sameynaysaa, waa kusoo laabanaysaa. Dhexda markuu galana sidaas oo kale, markuu dhexda galana noocan wuu qabaa. Miimka markuu keligiis yahay waa asiga lee waaye, aakhir markuu yahayna waa asiga. Miimka markuu bilaabanayo waa gumac. Gumacaas ayaa la dhahaa sidee loo qoraa? Gumacaas hore ama waxaas dhuuban waxaa lagu bilaabaa ayaa la dhahay dhibicdiisa. Dhibicdiisa waatan, waa kusoo laabanaysaa. Dhibicdiisa waatan, waa kusoo laabanaysaa. Waa dhibicdii nusqada ama ruqcada, dhibicdiisa ayaa ku bilaabaysaa. Waayahay, dhibicdaas ayaa sidiisaba miimka nooc walba noqdo. Dhexda naftigiisa dhibicdaas ayaa gasho, waa kaas. Dhexda markuu galo waa dhibicdii leh, asiga naftigiisa waaye. Sidaasoo kale, maxaan ku idhaahdaa, aakhir markuu yahay ama mufrad markuu yahay dhibicdiisii waaye. Aakhir markuu yahayna sidaasoo kale waa dhibicdiisii. Dhibicdaas ayaa nusqada ama ruqcada u wada dhexeeyo, nooc walba ha ahaado, nooc walbo ruqcada saas ayuu noqonaya. Waa xariiq asaan ujeedid ayaa haddana kusoo laabatid, hoostiisa aad martid ama dhibicdiisa nuqdadiisa aad dhigaysaa, waa kusoo laabanaysaa. Marka xariiq halkaas aadid, haddana aad kusoo laabatid oo hoos ka martid ayaa waxaa la dhahaa miimka ruqcada. Marka miimka ruqcada aan kusoo celiyo, fi lbidaaya markuu bilaabanayo sidaan ayaa loo dhigaa. Markuu bilaabanayo waa kanaa xaaladiisa, miim bilowday, miim bilowday. Dhexda markuu galo sidaasoo kale waaye. Aakhir mufrad markuu yahay, maxaan ku idhahdaaye, waa midkaas. Aakhir markuu yahayna xariiqa ka imaaneysaa oo maa'il ah, miimkii ayaa ku darsanaysaa. Maanta cashirkeena oo ugu dambeeyey xarful miim aan kusoo baranay saddex xarfood, xarfulkaaf wallaam walmiim. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.